Bini-aadmigaa dalka waqooyi Soomaaliya ku noolaa ee maanta Somaliland ah, arrintoodii gef baa laga galay, si khaladabaa hawsheedii loo galay. Dadka intii la garanayay iyo intii taariikhdaa joogtay, laba nin baa ka taariikh furay, nin saddexaad oo ka taariikhdaa ka markhaati furayna lama hayo. Laba ninoo reer Soomaaliya ahoo, maxaanku dhahday, raggii ganacsatada ahaayahoo la yidhaahda Cabdilaahi Maajoor iyo nin jenaraal ahaayo halkana nala joogi jiray oo Cabdiraxmaan Warsame Caara la yidhaahdo, labaduba ay dhinteen, ayaa ka markhaati furay. Ummadda intaa leegi waxay ka markhaati furi kari weyday in dembi dhacay, in ummadda reer Somaliland laga galay, in xasuuq dhacay, in boob dhacay, in dhibaata dhacday. Anu waxaanu garanaynaa halganadii qaarkood markii la socday in la xalaalaynayay oo raggii dowladda Soomaaliya ka tirsanaaye madaxda ahaa markaa ay lahaayeen hablaha soor ha lagu kala gooyo, ha la kufsado. Annagaa goobjoog ka ahay asana markaa may samaysmin. Marka waxaynu u baahan nahay nabadgelyadaynu ilaalinaynaa, taariikhdeennana waynu ilaalinaynaa. Mujaahidiintii shuhadada ahayd ee shahiiday ee xaragadan iyo taariikhdan iyo noloshan iyo degenaanshahan idiin samaysay iyo inta maanta kasii noolee naafada ee markay makaalkaa marayaan wada dhitinaya ee wada kuurkuursanaya, xaragadoodii idinkaasa ku fadhiya. Waayo kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, geel jiruhu marka geela la caraabinayo ee uu galabtii daba socdo ayaa wuxuu arkaa hashii beleda ahayd ee badi jirtay ee quruxda badnayd ee awrka awrta qoodha ah dhashay ee qaalmaha iyo geela kala barka lahayd oo gabowday oo jeegada sidaa leh. Dabadeedna wuxuu ugu heesaa: quman quruxdii kaama qubanine, awrka qoodhiyo qaalmahaa sida. Qoladiinan waxaan leenahay, waar waxayna de cilmo kumay lumine, hablahan iyo inamada yaryar iyo dadka halka fadhiya qoodhi ayaa quruxdii inoo sida. De markaa iyagana ku xaragoonaynaa, nimankana aada iyo aada ugu abaalguda, abaal bay idinku leeyihiin iyaga iyo inta maqan magacyadooda qayba. Habluhu meelahana ku wada xidhaan magacyadooda iyo baharadooda. Aad iyo aad.